Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: in ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacantay qarax miino oo maanta haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacaba, kaasi oo marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waxaan idiin haynaa faahfaahin iyo muuqaallo ku saabsan goobtii ay wax ka dhaceen oo ay tageen wariyaal ka tirsan Universal. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: guddiga wadajirka kumeelgaarka ee samaynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa maanta soo gebagabeeyey howlihii loo igmaday. Haddaba maxaa ka soo baxay kulamadii ay guddigaasi lahaayeen? Maxaase ka jira in 7 xubnood lagu kordhinayo golaha aqalka sare ee dalka? Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Waxaan sidoo kale arrimahaasi iyo guud ahaan mowqifka xukuumadda ee doorashadaba ka waraysan doonaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wararka ku saabsan qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi qaybaheena dambe ayaad ku daawan doontaan. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa jimcihii ku dhawaaqay mowqifka xukuumaddiisa ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka dalka, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah oo guud ahaan dalkana loo diyaar garoobayo howlaha doorashooyinka dalka oo lagu madlan yahay in dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka soo socdaba ay dhacaan. Waxaa sidoo kale maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo ay ku qabteen guddiga wadajirka kumeel gaarka ah ee samaynta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka ay shaaciyeen in ay soo gebagabeeyeen howlihii loo egmaday, kuwaasi ay ugu muhiimsanaayeen afar qodob oo kala ahaa arrinta matalaadda caasimadda, kuraasta gobollada waqooyi, qoondada haweenka iyo astaynta kuraasta guud ahaan dalka oo dhan. Haddaba waxaa qadka toos hadda ugu jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, sideed u aragtaa hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa doorasho dadku ay isla ogol yihiin xasiloonna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Marka hore horta waxaan cambaareynayaa qoladii maanta qaraxa geysatay ee dadka rayidka ah ee masaakiinta ee shacabka ah ku laysay. Runtii argagixisadana isri abtoona ma laha, maalin kastana shacabka Soomaaliya inay gumaadaan iyo shaqo iyo howl ka dhigteen. Qaraxaas waa cambaareynaya. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii eheladooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibadooda meesha ay ku geeriyoodeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Haddaan usoo noqdo midda ku saabsan doorashooyinka, horta hadalka ra-iisul wasaaraha waan soo dhaweynay annaga. Waxaan u aragnaa runtii hadalkii ugu horreeyey ee dowladda ka soo baxa ee u eg inuu serious yahay ama xoogaa dhabnimo ay ka muuqato, sababtoo ah waana dhiirigelin aada u weyn runtii annaga waa nagu sameeyey. Sababtoo ah kow, wuxuu ka hadlay afar qodob oo asaasi ah oo dadka dhan oo siyaasadda Soomaaliya ama u kuurgala ama ka shaqeeya ay wada ogyihiin. Kow, wuxuu sheegay in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo isay lama huraan u tahay, weliba xasiloonidii amniga dalkana ay lama huraan ugu tahay. Labo, inay saamiliyada siyaasadda ka heshiiyaan oo qodob kaloo isagana muhiim ah. Saddex, in doorashada nooceeda go-aankeeda dadka siyaasadda ay qusayso ay gaarayaan. Iyo afar, in ay xukuumaddiisa ka go-an tahay hawshaas inay mudnaan siiso, ay mudnaanta koowaad ay shaqadeeda ay ka dhigato. Waa intii aan ku dhiirigelinaynay xukuumadda intii soo jirtay. Marka aad iyo aad arrinta usoo dhaweynayna, laakiin hadda waxaan sugayna waxaa waaye qolkii waan aragnay, hadalkii waan dhagaysanay quruxda badnaa, laakiin hadda waxaan sugayna waxaa waaye ficilkii aan u fadhinaa haddeertan iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaa.
Waay, inkastoo madasha xisbiyadu iyana ay soo dhaweeyeen go-aanka, haddana siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aad adigu ka mid tahay ma ku qanacsan yihiin mana ka midaysan yihiin soo dhoweynta hadalka ra-iisul wasaaraha?
Waa dabcan, haddii maanta ay soo saareen madasha waa soo dhaweyneynaa, wayna fiican yihiin runtii. Laakiin annaga hadalka statementiga la jeediye ama qowlka la jeediye ama hadalka kasoo yiri ra-iisul wasaaraha oo xukuumaddiisana uu ku maaragtay tawjiihiyey ama uu ku tacliimaad siiyey in arrinta doorashada mudnaan la siiyo, diyaarna u yihiin in lagala xaajoodo dadka stakeholderska ama saamileyda siyaasadeed oo ay maamulada gobollada u horeeyaan, oo xisbiyada ay ka mid yihiin, oo dadka civil society, bulshada rayidka ay ka mid yihiin, oo beesha caalamka oo hadda Soomaaliya qayb weyn ayada nafteeda door kule ay ka mid tahay, in laga wada hadlo iyo xukuumadda ama dowladda federaalka alaamaheeda kala duwan, fulinta iyo sharci dejinta, in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo doorasho macquul ah oo xilligeeda ku dhacdo oo si nabdoon ku dhacdo oo raalli la isaga yahay. Hadalkaasi annaga waana dhiirigelinaya, waana soo dhaweyneynaa, laakiin saan kuu sheegay, waxa aan sugayno waa ficilkiisa oo aanan luuqluuq iyo marmarsiyo iyo meelkabood iyo jiirogelid iyo isbaardhigasho aan lahayn.
In la sameeyo waay. Waay. Dabcan dad badan ayaa su'aale iska weydiinaya mowqifka ra'iisul wasaaraha iyo xilliga uu ku soo beegmay, iyadoo aad og tahay in ay jireen shakiyo dad badan ay qabeen oo idinkuba ka mid ahay, adigu ka mid ahayd, oo ah inaanay hoggaanka hadda jira aanay doonaynin inay doorasho xilligeeda ku dhacda ay qabtaan oo muddo kororsi laga cabsi qabay. Mowqifka ra'iisul wasaaraha ma is leedahay madaxda qaranka dhammaan way isku raacsan yihiin?
Wallahi ma ogin, annaga ma ogin. Hadda ka hor guddoomiyaha baarlamaanka ka hadlay idaacadaha, waraysi bixiye oo sheegay inuu hal maalin oo ku darsasho ogolayn, doorashadana xilligeedii ay ku dhacaysa. Annaga waan soo dhaweynay. Ra'iisul wasaaraha sheegay hadda inay doorashada xilligeedii la qabanayo, waan soo dhaweynay. Madaxweynaha haddii asaa dalka hogaamiyihiisa, qofka la doortayna isagaa ah, hadduu ummadda soo hor istaago oo afarta qodob oo ra'iisul wasaaraha sheegay uu ogolaado, oo ah: kow, doorashada xilligeeda inay ku dhacdo; laba, in saamileyda siyaasadda ay doorashada ka heshiiyaan; saddex, doorashada inay mid xasilan oo nabdoon ay noqoto; afar, oo ogol yahay in maaragtay mudnaanta koowaad xukuumaddiisa ay siiso doorashada sida ra'iisul wasaaraha sheegay, annaga waan soo dhaweynaynaa. Kalama jeclin annaga dadka madaxda ka ah laanta fulinta, laakiin waxaan ku xukumaynaa waxaa waaye qowlkeeda. Way fiicnaa lahayd cidda statementigaas jeedinaysa oo bixinaysa ballanqaadkaas oo dadka dejinaysa oo dumaniinadaas ama assurancegaas bixinaysa inuu asaga ahaado, laakiin taasaa tuhumaday sii xoojinaysaa inuu madaxweynuhu arrimahaas diyaar u ahayn.
Dabcan madaxweynaha adaa ula jeedaa. Waay. Guddiga labada aqal ee kumeel gaarka wadajirkan ah ee arrintan loo xil saaray dhammaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka, waad ogtoo maanta shir jaraa'id ay qabteen, waxayna sheegeen inay soo gebagabeen howlihii loo egmaday oo ugu muhiimsanayd afarta qodob ee la wada ogyahay, oo ay ka mid yihiin arrinta matalaadda caasimadda, qoondada haweenka, kuraasta gobollada waqooyi iyo astaynta guud ahaan kuraasta. Sideed u aragtaa howlaha guddigaasi iyo go'aanka maanta ay soo saareen?
Aniga guddigaas sidiisaba waxaan u arkaa wuxuu ka shaqaynayo wax khayra dastuuri ah oon dastuurka dalka waafaqsanayn inay tahay. Sharci kasta ama xeer kasta aan dastuurka dalka waafaqsanayna waaba sharci maaha. Hadday maanta maxkamad dastuuriya jiri lahaydna, ka xisbi ahaan waxaan bageylahayn dacwo iyo ashtaka ka dhana. Waxaan u leeyahay saas, dadka Soomaaliyeed in la jahwareeriyo maaha, ama ayaga ahaadaan xeerhoosaadka guddigan ka shaqaynaya, ama guddigii hore ka shaqaynaya sharci doorashaan ka shaqaynana lahaa, ama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee madax bannaanida sheeganaya ha ahaato. Fiiri, dal waxaa doorasho looga qaban karaa laba nooc. Doorasho qof iyo coda inaa waqti isiiso dadka Soomaaliya u sharaxana waan u baahnaa lahaa. Doorasho qof iyo coda waxaa la yidhaahdaa doorashada dadka la tiriyo. Tusaale hadda ku siinaya, waxay dhaheen guddigan waxaan ka shaqaynaynaa sidii qoondada kuraasta iyo meelaha la dhigaa looga shaqay lahaa. Waxaan isweydiinaynaa, waxay ku leeyihiin haddana 4.5 aan ku qaybinaynaa, oo waxay leeyihiin adoo qabiil hebel ah oo qabiil hebel ah yaan kursigaaga degmada Buulo Burti iyo Beledweyne iyo Jallaqsiyaan kala dhigaynaa because ree hebel aa tahay. Adduunka wax saas ku shaqeeya ma laha. Baarlamaan asagaa qoondada kuraasta sameeya ee deegaan doorashada, laakiin sow ku sameeyaa? Wuxuu ku sameeyaa in degmada ama deegaan doorashada dadkeeda la tiriya marka hore. Kow, aniga degmada Buuloburte aan ka imid, haddii la yidhaahdo degmada Buuloburte meeqa kursiyaa la siinaya, doorashadii ugu dambeysay ee 60kii iyo 9kii dhacday degmada Buuloburte 7 kursiyaa taale. Toddobadaas kursi qof kasta oo reer Buuloburte u tartamaya. Waxaan rabnaa marka annaga inaan ogaano hadday baarlamaanku doorasho qof iyo coda ka shaqaynayaan, waxay dhihi karaan oo keliya degmooyinka Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya ama deegaan doorashada Soomaaliya waa intaas. Waxaan ku salaynana saasa, sababtaasaan ku salaynay. Labo, degmo kasta, deegaan doorasho kasta dadka ku nool tiradooda waa intaas. Kursiga xildhibaan ay ku soo aadayana waa lambarkaas. Dastuurka waxaa ku qoran muwaadinka Soomaaliga ah inuu kursi doorasho u tartami karo, lana dooran karo, loona dooran karo. Laakiin marka ay tidhaahdo degmada Buuloburte aan kursi dhigay, reer hebel keliyana u tartami kara, Ama degmada Dhuusamareebaan kursi dhigay, reer hebel keliya u tartami kara. Ama degmada Xamaraa kursi dhigay oo dadka walaalaheen oo Somaliland ka soo jeeda, maadaama Somaliland aysan qayb ka ahayn hadda Soomaaliya doorashadeeda, ma tegi karaan, Xamaraan kuraas u dhigaya. Dadka Xamaraa dooranaya. Dadka Xamarne 3da milyanna dad population ah oo kuraasta oo la doorto ay leeyihiin oo baarlamaanka u soo gelaa ma jiro. War waxaas waa xaaraan, mana dhici karta sideedaba. Laba mid marka la soo galo, ha la dhaho 4.5kii aan ku soo shaqaysan jirno, ku soo caano maalnay oo heshiis siyaasadeedan ku shaqaysanaynaa, sidii ay ahaa jirtayna bahasha noo tahay dheeshii.
Marka gud
Haddii ergada la kordhinayo, haddii xisbi lagu soo daraayo, haddii la isku wada furayo ergooyinka sida Maxadka Heritage oo sheegay, taas waa arrin la yaqaano. 4.5 aa la yidhahdaa, qaab siyaasadeed waayo. Laakiin degmo, deegaan doorasho iyo 4.5 iyo sharci doorasho iskor saaraya, waxaa suuragal maaha. Dhowr qofoodoo hotel ku shirtayna deegaan doorasho dad leeyihiin go'aanka ma gaari karto. Waxa hadday qabiil leeyihiin, qabiilkaa go'aan ka gaarayo, kuraastooda meeshuu geysanayo asaa yaqaano, hadduu Xamar dhiganayo iyo hadduu Hargeysa dhiganayo iyo hadduu Kismaayo dhiganayo. Hadday tahay doorashadii la yaqaanay ee qof iyo codka ahayd ee standard ka ahayd ee adduunka laga yaqaanani, guddiga baarlamaanka waxaa waajib ka saaran yahay deegaan doorashada Soomaaliya intay tahay inay sheegaan meeqa constituency waa inay dhahaan. Deegaan kastana waa inay kuraas dhigaan oo ise qabiil uusan lahayn. Kuraastaasna waa in lagu saleeyaa cadadka tirada ee la soo tiro koobay ee deegaan doorashadaas, oo la yidhaahdaa Xamar waxaa ku nool 2 milyan, 3 milyan oo qofood, Xamar waxay istaahishaa intaasoo kursiya istaahishaa. Markii intaasoo kursi Xamar la dhigo, dadka Xamar joogaa ku tartamayo. Hadday marka dadka Xamar jooga adiga ku doortaan ama aniga i doortaan, waa la shardi karaa. Waxaa la dhihi karaa qofka Xamar ka tartamayo waa inuu 3 sano, 4 sano degan yahay. Qofka Dhuusamare ka tartamayo waa inuu 2 sano ama sana degan yahay. Qofka Buuliburti ka tartamayo waa inuu intaasoo muddaa degan yahay.
Aha aha
Shuruudaha waa la dhihi karaa. Laakiin deegaankaas saddex kursiyaa taallo, saddexda kursina qabiil hebel keliya u tartama, oo maxaa laga sameynaya deegaanada Shabaab haystaan?
Way.
Haddii la yidhaahdo kuraasta Ceelbuur ama Galhareeri ama Ceel Dheer ama Xarar Dheer ay Shabaab haystaana Dhuusamareeb la keenayaa, oo dadkii deegaanadaas lahaa doorashadaas ay uga qaybgalayaan. War waxaan beenta iyo qusacbalaadkan la saaraya la iska dhaafo.
Marka aha way.
4.5 waa heshiis siyaasadeed lagu soo meel gaaray, dastuur ma aha, waa xaal mastuur oo ahaa.
Way. Way.
Dastuur waxaa noqon kara dadkoo la tiriyo, kuraastoo la qoondeeyo, ayagoo la xisaabo, markaasna dadka Soomaaliyeed si siman ay u tartamaan doorasho, taasaa la yidhahdaa.
Way. Marka
Wixii kale 4.5 waa saan ku soco jirnay.
way, adigu ma guddigan iyo sharciyadiisa ayaad diidan tahay, mise waxaad diidan tahay arrinta ku saabsan doorasho qof iyo coda ee guddiga doorashooyinka qaranku uu sheegay inay hirgelinayaan oo ay qabanayaan?
Guddiga doorashooyinka, qof kasta oo Soomaaliya, annaga markaan xisbiga asaasayna waxaan u sacyinayna, principalkeennana waxaa waaye doorasho qof iyo coda in dalkan laga qabto. Laakiin doorasho qof iyo coda oo qabiil ah doorasho qof iyo coda maaha. Muwaadinkii weli xaq ma laha, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay meelaha qaarkood adiga waxaa dooran kartaa laakiin laguma dooran karo. Okay, waxaa tahay reer Dhuusamareeb, wax waa dooran kartaa laakiin adiga laguma dooran karo. Kursi hebel waxaa iskale juf hebel, adiga kuma tartami kartid. Oo maxaan Dhuusamareeb u deganoo cod u bixina aniga? Oo maxaan Buuliburti u deganoo cod u bixina? Oo maxaan Xamar u deganoo cod u bixina haddaa ana la i dooran karin, aan waxna dooran karin? Meesha waxa la isku labayaa waxay tahay dad ayaa waxay rabaan 4.5 inay ka dhigaan sharci. Annaga waxaan aaminsanahay 4.5 xal siyaasadeeday noqon kartaa, laakiin sharci qaran oo doorasho qof iyo coda lagu dhiso ma noqon karto. Guddiga doorashadana waa og yihiin, laakiin dhiiranaantii iyo kartidii ay ku sheegi lahayeena ka maqan oo ma dhihi karaan waa guddi hoos jooga, xukuumadda hoos jooga waay.
Way. Way. Way.
Guddiga ma madax banaana dee. Fiiri, guddigu ma madax banaana.
Way, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan si hay.
Guddiga hadduu madax bannaan yahay, aan ku dhameeyo, guddiga hadduu madax bannaan yahay, standardka doorasho lagu qabto tii Soomaaliya markii doorasho ugu dambeysay lagu soo qabtayna waa la yaqaanaa. Degmooyinka iyo kuraastaa la iskor saari jiray, dadka tartamaya dadka deegaankay ahaa jireen.
Way.
Waxaan saas loo yeelaynin, dadka baawarka haystaa hadda waxay rabaan inaan hore looga tillaabsanin 4.5 oo dadka Soomaaliyeed aysan gaarin xaq ay wax ku dooran karaan ama lagu soo dooran karo.
Way.
Manipulation iyo aniga aan kuraasta fadhiyaa meesha lagu joogaa, guddigana kama madax banaana.
Way. Haddii Way, Cabdiraxmaan, laakiin si looga baxo nidaamkii hore ee odayaasha ama doorashadii dadbaneyd ee wax lagu soo dhisayay, oo fursad loo siiyay dadkii hore dad ka badan inay go'aan ka gaaraan dadka hoggaaminaya, suuragalna aysan ahayn xilligan in tirakoobkaas rasmigaa la helo oo deegaanadii meelaha qaar ay ku sugan yihiin Shabaab. Haddii xal loo arkay in ugu yaraan dhinacna 4.5kii aan weli laga dhammaa karin, haddana la ballaariyo dadkii go'aanka ka gaarayay kuraasta, Maxaa ku jaban ood leedahay adiga aad culays uga dhigaysaa?
Ma xuma, ma xuma, ma xumaba. Meeshii hore in tilaab hore loogu sii qaado oo dadka wax dooranaya la badiyaa ma xuma, laakiin sharci doorasho qof iyo cod ma noqon karo. Waa kugu celinaa, qof iyo cod waxaa la yidhahdaa adiga muwaadinka iyo aniga kula hadlaya inaan u tartami karno kuraasta dalka oo la dhihi karin ree hebelaatee kursigan uma tartami kartid.
Marka ereygaasaa ka soo horjeeda adiga oo qof iyo cod in la yidhahdo.
Xamar waaba ere, waa erey kheyr dastuuri ah oo xaaraana waaye, oo wuxuu ka soo horjeedaa xuquuqda muwaadinka. In la yidhaahdo Xamar 3 malyanaa ku nool, kuraas baarlamaanka aqalka hoosena ma laha, laakiin kuraasta walaalaheen Hargeysa iyo laga keenay Somalilandna ay dadkeeda ay dooranayaan, ayagana dad matala ma laha. Say ku dhici? Waxaa ay fahamsiisaa siday doorasho qof iyo cod ku tahay.
Waay waay arrin waay
War wixii hore waxaa la yidhahdaa 4.5, ama odayaasha ha la badiyo ama ergada ha la badiyo ama ha la kordhiyo. 4.5 aa la yidhahdaa, heshiis siyaasadeed waaye, ku meel gaar waaye, marxalo waa lagu gudbi karaa. Laakiin waxaan sharci laga dhigi karin in la yidhaahdo kursigan ree hebelaa iskale, kaas qof iyo cod ma aha.
waay waay aad baan kuu fahmay. Arrimaha hadda guddigu wadajirka ah ay go'aan ka gaareen waxaa ka mid ahaa in la isku mari waayey arrinta ku saabsan matalaadda caasimadda, oo la yidhi bal ha la furo golaha aqalka sare 54-tii kursi, oo haddii ay suuragal tahay la isku dayo 7 kursi oo dheeraad ah in lagu daro. Arrintaa maxay kula sidee kula muuqataa adiga?
Firi, Banaadir dowladihii hore iyo kuwaanba waxay ka gaabiyeen horta statuska Banaadir in la establish gareeya ka horeyso oo la dhiso, la yidhaahdo horta Banaadirey adiga maxaa tahay? Dadka reer Banaadir waa dadka canshuurta badan ugu badan laga qaado, waa dadka dhaqaalaha ugu badan dowladda ka soo galo, waa meesha keliya dowladda ka arrimiso, wax xuquuqa oo matalaada ma laha. Aniga marka waxaan u arkaa in la yidhaahdo aqalka saraa 7 laga siinayaa, aqalka hoosena wax deegaan oo doorashaa iyo matalaada ay kuleeyihiin lama arko, oo dadkaas weliba dad kaley dooranayaan oo Banaadir aan matalayn inay dooranayaan oo la kor saarayo, oo hadda aan ognaho la dhihi rabo deegaanada qaarkood ayadoo maamul goboleedyada saameyntooda laga cararayo, ama Puntland ama Jubbaland ama Galmudug la dhihi rabo kuraasaan Xamar keensanaynaa oo Xamaran uu ku dooranaya dowladda ay ka shaqaynayso. Waxaasoo dhan macnaheeda maxaa waaye? Dadka Banaadir in xuquuqdooda la duudsiiyo waaye. Dadka Banaadir waxaa ka horeysa horta statuska ama qaab sharciyeedka ay yeelanayaan in meel la saaraa la rabaa, oo la yidhaahdo Banaadir waa maamul goboleed, Banaadir waa regional autonomy waaye, Banaadir maya waa caasimad, in go'aan laga gaaro marka hore. Banaadir marka waxay leedahay halkaasi ka soo baxayaan inay caasimad dowladda federaalka degantahay ay tahay, inay dowlad goboleed tahay, inay regional assembly tahay. Adduunka moodalo badanaa jiro.
Waay
Dadkii reer Banaadir tala ma la siiye? Lama siinin.
waay waay
Ma lagala tashaday? Lagalama tashanin. Dadka siyaasadda matalaadeeda ma ku jiraan? Kuma jiraan.
waay
Marka in la yidhahdo xoogaha Banaadir ha loo tuuro, inta kalena ha la cunuqabateeyo, wax macnaa ay samaynaysa lama arko.
waay
War dalka annaga waxaan rabnaa haddii doorasho qof iyo cod iyo matalaad rasmiyana la aadayo, waa la yaqaanaa waddada loo maro. Soomaaliyana taariikh doorashay leedahay, hadda annaga naguma cusbo doorashada.
waay waay
Haddii 4.5 laiska qarjacsanayo xaal mastuurkiine, adeeroo 4.5 joog, laakiin dhowr wiiloo xildhibaanaha inta qol la geliyo la yidhaahdo masiirkii dalka idinka ka soo taliya, oo Somaliland si laga yeelaa ka soo taliya, oo haween si laga yeelaa ka soo taliya, oo Banaadir si ay noqonay ka soo taliya, oo sida kuraasta loo qoondaynaa degmooyinka loo dhigaa ka soo taliya.
waay waay
Oo yaa siiyey awooddaas baterigaas?
Haddii laakiin beelihii dhan ay matalayaan, Cabdiraxmaan, oo ay ku qanacsan yihiin guud ahaan Soomaalida oo aha haddii loo qaybiyo beelihii Soomaalida.
Oo yay matalaan? Beel hadday tahay, fiiri, beel hadday tahay beelaha dadka matala waa la yaqaanaa. Hadday baarlamaan tahayne, baarlamaanka sharcigu ku shaqeeya waa la yaqaanaa.
Waay
Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa samaynta deegaan doorasho ku shaqeeyaa. Way dhihi karaan dalkeenna intaasoo deegaan doorasho noqonaya, proposal way keeni karaan oo waxay dhihi karaan Soomaaliya waxay noqonaysaa intaasoo deegaan doorasho, kuraasta lagu kala qaadanayana populationkii ku salaysan tahay.
waay ugu dambeyn baarlamaanka go'aanka gaaraya sooma hadda? Waay waay baarlamaanka hadda gaaraya go'aankaa sooma?
Laakiin adiga degme hebel labay leedahay, degme hebel saddexay leedahay, awooddaas xaggee ka keenayaan?
Baarlamaanka go'aanka gaaraya sooma hadda?
Adaan ku weydiiy,
Isaga ayaa loo geenaya warbixintooda, baarlamaanka ayaa go'aan gaari doona dabcan.
muxuu ku salaynaa baarlamaanka? Waxaan rabaa in Buuloburte hal kursi la dhigaayo, in Beledweyne saddex la dhigaayo, in Xamar shan la dhigaayo, baarlamaanka muxuu ku salaynaa?
Aha Dabcan iyaga ayaa ka tashan doona, go'aankooda ayaana wada eegi doonaa. Waxaan kaa rabaa ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, waxaad og tahay arrimaha ku saabsan arrintii ku saabsaneed kiiskii dacwadda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya in dib loo dhigay mar kale, maxkamadduna ay go'aan ka gaartay. Arrintaasi oo dad badani ay su'aale ka keeneen in markii saddexaad qiyaastii haddana dib loo dhigaayo kiiskan la xiriira arrinta badda, oo dadku ay leeyihiin meesha dowladda ayaa ka gaabisay, dadka qaarna ay qabaan in go'aanka maxkamadda la soo dhoweeyo. Adiga fikirkaaga arrintaas ku aadan muxuu yahay?
Dabcan waa laga hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa ninkii dacwada badda geeyaa ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed markan ugu celinaya, dowladdii aniga aan ka tirsanaa Kenya annaga continental shelfisaan ka soo dhicinay, waxaana ku qabanay inay Soomaaliya baddeeda qaadanin. Madaxweyne Xasan Sheekh markii wadaxaajoodkii ay Kenya isku mari waayeen, dacwada wuxuu geeyey Heeg. Madaxweyne Farmaajo asoo jooga kursigaas 3 jeer dacwada dib loo dhigay. Hadda waxaa soo baxday in waxaana la yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka markuu hadlayo coronavirus, hadda aan kula hadlayo dacwaa ka furan maxkamadda oo laba wadan oo kale isku hayaan. That means macnaheeda waxaa waaye ma jirto wax coronavirus la dib loogu dhigay. Dowladdu waa ku celinaya, war ashkaas la rumaysanayo, annagaa 10 sano laka rumaysan waayey inaan Soomaaliya xaqeeda soo dhicinayn, oo og oo la og yahay xeer ilaaliyihii caddeeyey oo qof kasta caddaysay oo xeer ilaaliyihiina difaacayo ajnabiga ahaa Maraykan Ingiriiska ay caddeeyeen oo maxkamaddii ay caddaysay oo Kenya meelay ka marta la waayey ayaa 10 sano lagu dheganaa. La iska yeeli maayo. Annaga waxay nala tahay inta statement la jeediyo oo meel laga sheegay sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku raacsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh, war dadkii dacwada gacanta ku hayana waa la bedelay, war cid dacwadii daba socotana ma naqaano, war maalin kasta shir jiraa id ra'iisul wasaare qabtana laguma qanci karo. Haddana maxkamaddii waxay leedahay dacwaha ka socoto waa furan tahay oo coronavirus wax la yidhaha ma jiraan. War dadka Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo asaa mas'uul dalkan ka ah, ha soo har istaago dacwada meeshay marayso iyo sababta dib loogu dhigay 3 jeer ha noo sheego. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, xaqa Soomaaliya waan soo dhicinay, meel fiicanaan keennay, continental shelfisaan soo dhicinay.
Marka arrintan hoggaanka madaxda dowladda Cabdiraxmaan daacad Madaxda dowladdan daacad ka ahayn miyaad leedahay kiiskan inuu maarata hore u socdo?
Madaxweyne Xasan Sheekh dacwo geeyey, dacwadii xaggee ku dambeysay Madaxweyne Farmaajo laga rabaa. Hadday daacadii 3 jeer dib looma dhigeen. Oo mar kasta argumentiga Kenya ama dooda Kenya mar kasta ayada lama tixgeliyeen.
Marka shakigaasaa kugu jiro, tuunkaasaa qabtaa.
Hadday run tahay ha noo sheegaan sababta coronavirus hadday dhaheen 29-ka dacwa ka furan maxkamadda aw coronaviruskii.
Waay.
Wax kale ha noo sheegaan oo macquul oo dadka Soomaaliya ay ka iibsan karaan ha noo sheegaan.
Waay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qadka toos igu u warramayay. Barnaamijka dabagalka ayaad daawanaysaan, isla arrimaha doorashada ayaanu ku guda jirnaa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, guddiga wadajirka kumeel gaarka ee samaynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa soo gebagabeeyey maanta howlihii loo egmaday guddigaasi, waxaana ugu dambeeyey kulamo soconayay 4 cisho oo xiriira oo guddigaasi ay lahaayeen, iyaga oo guddiganna xoogga saarayay 4 qodob oo muhiim u ahaa howlaha doorashada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen astaynta kuraasta baarlamaanka labada aqal ee dalka, qoondada haweenka, matalaadda caasimadda iyo kuraasta xubnaha gobollada waqooyi. Haddaba markay howlahooda soo gabagabeeyeen, waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay guddoomiyaha guddigaasi Ibraahim Isaaq Yarow.
Iyo matalaadda gobolka Banaadir. Howlahaas oo runtii ahaa howlo muhiim ah oo sharcigu tilmaamayay na loo xil saaray wakhti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. Waxaa sharaf iyo karaamo ah in xubnaha guddiga muxuu ahaa wakhti adag ay muxuu ahaa wajaheen, hase yeeshee ay muujiyeen ka go'naan mase ballanqaad ama commitment ay ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan kana run sheegaan xilkii ay qaadeen oo loo xilsaaray in muxuu ahaa si adag ay u gutaan, iyaga oo habeen iyo maalinba shaqaynayay, iyadoo la ogyahay inuu jiro cudurka coronavirus oo la rabo in la iska ilaaliyo, la kala fogaado. Taas oo jirto ayaa haddana waxay muujiyeen runtii dadaal dheeraad ah iyo howlkarnimo iyo hufnaan aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaa xaqiiqowday in shaqadii wakhtiga la geliyey oo maskaxda la geliyey oo muxuu ahaa lagu dadaalay soo gabagabowday oo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay naga sugayeen. Waxaana Ilaahay hadduu yidhaahdo aan warbixinta Guddiga u gudbinaynaa baarlamaanka labada aqal, waxaana guddoonka ka codsan doonaa, guddoonka labada aqal, in Ilaahay hadduu yidhaahdo lagu soo daro ajandaha kalfadhiga loo ballansan yahay ee baarlamaanka, si muxuu ahaa loo meelmariyo oo ay u sahlanaato in doorasho qof iyo cod ah oo tii sharciga uu damaanad qaaday ah, oo xilka aan u qaadnay ah, oo lagu ballamay ah, oo dowladdu ay ballan qaaday ah uu hirgalo, laga sugayey sidii loogu talagalay uu u hirgalo. Arrintani waxay fududaynaysaa ooy muxuu ahaa noo dhoweynaysaa in ama caddayn ay u tahay in tillaabo waxtar leh oo muxuu ahaa himilo iyo diilo cusub gelinaysa ummadda Soomaaliyeed in loo dhowaaday farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba inay suuro gasho, dhaqan gasho doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in muxuu ahaa wixii dowladdooda ay ka sugaayeen, baarlamaankooda ay ka sugaayeen gacanta loo geliyo, ayna waajibkooda dastuuriga ah gutaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu umahadsanya. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga wadajirka kumeel gaarka ah ee samaynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Markana dhinaca iyo waddanka Maraykanka, bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Minneapolis, halkaasi oo ay rabshado isxigxigay ka dhacayeen maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo ka dhashay dilkii George Floyd oo ka tirsanaa bulshada madowga ah ee waddanka Maraykanka, waxaana dilkaasi geystay askari ka tirsan ciidamada booliska ee waddanka Maraykanka. Haddaba bandow ayaa ka dhaqan galay magaalada Minneapolis, iyada oo bandowgana habeenadii lasoo dhaafay la jebiyey, hase yeeshee waxay u muuqataa in saacadihii u dambeeyey uu dhaqan galay. Waxaa sidoo kale jira burbur iyo dhibaato xoogan oo dibadbaxayaashu ay u geysteen guud ahaan magaalada Minneapolis iyo qaybo kale oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Waxaa hadda qadka toos ugu jira oo ku sugan goobtii ay rabshaduhu ka bilowdeen waryaheena Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Deeq, haddii aad maqli karto, marka hore soo dhowow. Intaa kadib maxaad inooga sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dibadbaxyadii gilgilay magaalada Minneapolis?
Cabdulaahi, magaalada Minneapolis waxaad moodaa in khasaare aad u xoogan uu soo gaaray magaalada, islamarkaana la gubay goobo badan oo ganacsi iyo weliba hadda waxaa hortaaganaya saldhigga booliska qaybta saddexaad ee magaalada Minneapolis oo dab la qabadsiiyey. Saldhiggani waxaa sababta loo qabadsiiyey waxaa lagu sheegay inay ka tirsanaayeen afartii booliska ahaa sida foosha xun u dilay ninkii madowga ahaa ee Maraykanka u dhashay. Ninkan aad arkaysaan waa nin Soomaaliyeed, waxa uu kala hagayaa gawaarida. Sababtan waxay tahay traffic lightkii ayaana shaqaynaynin, waxayna taasi kutusaysaa, Cabdulaahi, in dadka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayaan soo celinta iyo bilicda magaalada. Intii aanan u guda gelin, Cabdulaahi, su-aashaada, waxaa sidoo kale ii muuqdaa qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ay soo doortaan oo hadda iyaguna soo booqday goobtii uu khasaaraha soo gaaray. Haddii ay noo suurta gasho waa la hadli doonaa qeybaha dambe. Cabdulaahi, marka magaalada Minneapolis guud ahaan waxaad moodaa in burbur aad u xoogan uu ka muuqdo. Waad mahadsan tahay, xildhibaan. Live ayaan ahay. Xildhibaan Maxamuud ayaa wuxuu leeyahay waxaan isla soconnaa madaxda gobolka Minnesota.
Waayahay.
Cabdulaahi, marka waxaan jeclahay, xildhibaan, live ayaa telefishinka Universal ka nahay. Marka hore bal ka waran xaaladda magaalada.
Xaaladdu waa kala degan tahay. Waxaan hadda la socdaa madaxda gobolka Minnesota, Speaker of the House Melissa Hortman. Waxaan la socdaa xildhibaanka Dean Phillips oo maanta na soo booqday inuu xaaladda ka warhayo iyo sida gurmadka loogu sameyn lahaa oo maaragtay dadka loo caawin lahaa, maadaama laga baxay xaaladii adkeed oo habeenada hore aan soo marnay.
Waayo, bandowgii xalay lasoo rogay waxaad moodaa inuu dhaqan galay. Bal caawana ka waran xaaladda.
Celinayaa dadkana waxaan ka codsanaynaa sidii xalay loo wada shaqeeyey, amniga loo sugay, inay horey usii socoto. Mudaharaadka qofka galaayo maaragtay waa loo baahan yahay, insha Allah.
Waaya xildhibaan, marka mudaharaadka hadda halkuu ka socdaa magaalada?
Magaalada meel walba ka socda.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Taasina waa xildhibaan Hodan Xasan oo iyaduna ka mid ah xildhibaanada Soomaalida. Cabdullahi, haddii aan usoo noqdo wareysigada, xildhibaanada si kadis ayaan ula kulmay magaalada. Sidaad arkaysaana, waxaad arkaysaa madaxdii magaalada iyo madaxda gobolka ayaa qayb ka ah banaanbaxa. Booliska ayaa sidoo kale taagan oo indhe indheynaya khasaaraha magaalada soo gaaray.
Waaya, marka maanta banaanbax miyaa jira markaad eegto xaaladda, Maxamed?
Ha, banaanbaxa, Cabdullaahi, waxa uu ka socdaa meel walba oo magaalada ah, laakiin banaanbixii labadii maalin ee lasoo dhaafay rabshadaha watay ayaana socon. Dadkana banaanbaxa waxay ku bedeleen iyagoo banaanbaxaya oo shucuurtooda muujinaya ayay haddana sidaad arkaysaan biyaha qaybinayaan.
Si nabad ay ku banaanbaxayaan.
Thank you so much. Biyaha qaybinayaan, islamarkaana ay xaaqayaan wadooyinka. Qof kastana oo banaanbaxan kasoo qayb galay wuxuu isku dayayaa, Cabdullaahi, in caasimadda gobolka Minnesota ee Saint Paul iyo magaalada ganacsiga ay Minneapolis bilicdooda dib loo soo celiyo.
Waayahay, wax khasaare ah oo dhimasho ama dhaawaca oo rabshadaha intii ay socdeen ka dhashay, Maxamed, oo la ogaaday ma jiraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ku dhintay rabshadahan inta ay socdeen gobolka Minnesota mid ka mid ah dadka madow. Lama oga sababta uu dhintay iyo xabadda ku dhacday cidda soo riday, laakiin sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray dadka. Dhaawacyo fara badan ayaa jira. Tusaale ahaan, waxaan anigu aan arkay oday Soomaaliyeed oo madaxa ka dhiigaya oo madaxa dhaawac xun ka soo gaaray. Sidoo kale waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo qoorta ka jabay, iyo waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo la igu sheegay in gaari uu jugsiiyey. Khasaare fara badan ayaa soo gaaray. Ganacsiyada Soomaalidana waxay ka mid yihiin ganacsiyada uu dhibka soo gaaray, Cabdullaahi.
Waayahay, ilaa hadda dalabka dadka banaanbaxaya maxaa laga qabtay, Maxamed?
Sidaad, Cabdullaahi, ka warqabto, dadka banaanbaxaya sababtay u banaanbaxayaan waxay tahay nin madow ah oo lagu dilay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, barta hadda aan taaganahay. Afar ayaa ka qayb qaadatay dilkiisa oo boolis ah. Afarta mid ka mid ah ayaa la xiray, gaar ahaan ninka jilibka qoorta kaga hayay ayaa la xiray oo xabsiga loo taxaabay. Laakiin dadku waxaad moodaa in aysan ku qanacsaneen hal qof in la xiro, islamarkaana waxay dalbanayaan in afartaba la xiro, islamarkaana la xakumo. Dhinaca kalena, haddii taasi la fiirino, booliska waxay leeyihiin aad bay u adag tahay, sababtoo ah wakti ayay qaadanaysaa in la xiro afarta qof booliska ah ee dhibaatada geysatay. Sidoo kale dadka waxay dalbanayaan, Cabdullaahi, in la xakumo, in durbadiiba la xakumo, islamarkaana xabsiga loo taxaabo, sabab dadka aad bay u xanaaqsan yihiin. Banaanbaxana maalintii shalay ahayd waxa uu ku baahay guud ahaan gobolka Minnesota guud ahaan dalka Maraykanka.
iyo Marka sharciyadda Maraykan markaad fiirisa, Maxamedow, xukunka muxuu noqon doonaa askarigii dilay George Floyd?
Cabdullaahi, taariikhda iyo dalka Maraykanka booliska daliil fara badan ayay u geysteen dadka madowga ah. Taariikhda waxaaba aad u adag, Cabdullaahi, in la xakumo iska daa, in lasoo xiro ama dacwad lagu soo ogo oo la dhegeysto oo maxkamad la hor keeno ayaa aad u adag. Number one, taasi ayay dalbanayaan bulshada. Tan labaad, tusaale ahaan oo kale, nin boolis ah oo madow ah oo Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Nuur ayaa isagana waxa uu xabad ku dhuftay gabar caddaan ah oo Justin lagu magacaabo oo dhalasho ahaan u dhalatay dalka Australia. Maxamuudna waxaa Maxamed Nuurna waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Marka dadka waxay dalbanayaan in sidaasoo kale ninkan loo iyo afarta kale ee ka qayb qaadatay dilka.
cadaaladda loo horgeeyo Wariyaheena Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayuu kaasi ahaa oo isaga oo si toosa ugu sugan magaalada Minneapolis, gaar ahaan goobtii ay ka bilowdeen rabshadaha islamarkaana lagu dilay George Floyd oo ka mid ahaa bulshada madowga ah, iiga warramayay xaaladda guud ee magaalada Minneapolis. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Deegaanka Xaawo Cabdi maanta waxaa ka dhacay qarax miino oo haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacaba, kaasi oo ahaa gawaarida dadweynaha, waxa uuna kusii jeeday magaalada Wallaweyn.
Waxaa ku dhintay dad ka badan 10 qof, iyadoo tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi oo shacab ahaa ayaa qaarkood la arkay dharkii ay wateen iyo cuntadii oo qudaartu ka mid ahayd, kuwaasi oo goobta qaraxa uu ka dhacay ee lagu arkayey. Qaraxan ayaa waxa uu ku aasnaa bartamaha waddada, waxa uuna la kacay gaarigan, iyada oo tirada dhimashadana ay sii korortay saacadihii u dambeeyey. Dadka goobjoogga ah ayaa inoo sheegay markii wariyaal ka tirsan Universal ay tageen goobtaasi in gaariga ay saarnaayeen dhowr iyo 20 qof, 19 qof qiyaastii ay qaraxa ku waxyeeloobeen, oo saddex qof oo keliya ay ka badbaadeen qaraxa ka dhacay deegaankaasi. Waxaa sidoo kale burburay gaarigii ay dadka shacabka saarnaayeen. Waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ayaa noqotay goob halis badan oo ay marar kala duwan waxyeello ka soo gaartay gaadiid dad shacaba ay saarnaayeen. Waxaa sidoo kale halkaasi ee ka buuxa miinooyin oo mararka qaar lala eegto gaadiidka ay saaran yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa mas'uuliyiinta gobolkaasi iyaguna ay saaran yihiin. Guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka wararka caawa nagintaa Khaalid Maka ayaa farsamada iga caawiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.